Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suxufi Salo, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Aad iyo aadaan wada salaamaynaa asxaabtoo dhan degan waddankan Sweden. Waxaan rabaa inaan halkan baryahan sida xaaladda adduunku ay ku socoto, cudurkan hadda kusoo zaa'iday ee coronavirus 19 ayaa waxaa maaragtay wacyigelin iyo aan ka wadnay dhinacyada bulshada, sidii maaragtay uu u saameeyey waddankan Sweden. Inkastoo qaladaad badan ay jiraan, laakiin cudurka kama marna waddankan Sweden, laakiin qaladaad badan ayaa jiro iyo waxyaabo badan oo si qaldan loo turjubaanay. Marka Soomaalida waxaan ku wacyigelinaynaa in waxyaabaha qaarkood ay ka fiirsadaan, aysan ku fududaan, aysan ku degdegin, sababtoo ah cudurkan waddankan 10 milyan baa degan, annaga qayb ka mida ayaan nahay Soomaalida. Marka in waxyaabaha kasta markay dhacaan waddankan ma rabno hadda haddaan xaqiiqda taabanno si kale ay hadalka u qaadayaan, sababtoo ah intaas sano ayaan saxaafadda kusoo dhex jirnay, Soomaalida aan ka wacyigelinaynay dhinaca media. Marka inaad maaragtay isu naxariisataan, wixii lidin dhehe aad raacdaan, sharciyada siday yihiin aa u fulisaan, laakiin in annaga aan xujo isku noqonno oo mindi mindi ku tahay, nin walba oo ninka kala eedeeyo, waa laga wanaagsan yahay. Dhinacaas fariinta Soomaalida ay ku socotaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatay Allaha u naxariisto. Weliba hadda waxaana soo gaaraya in dad badan oo la yidhi cudurkaas ayay u dhinteen ee beenowday oo maaragtay been noqotay, sababtaa cudurkii qofka waxaa laga yaaba inay tiisii dhammaatay, kadibna jirooyin kale iska hayeen, uuna da ahaa, xanuuno kale ay hayeen. Marka in wax walba aan isku annaga isku istaambaleenno maaragtay waa laga wanaagsan yahay. Marka fariintaana gaarsiiya Soomaalida oo dhan si maaragtay looga faa'iidaysto sharcigii iyo dhinaca caafimaadka, wasaaradda caafimaadka sharciyadii noo soo saareenna inaan raacno oo aan ku dhaqanno, sababtoo ah badbaado ayuu markaas qofkii uu helayaa, sababtoo ah inaad raacdo way wanaagsan tahay fariimaha ka soo baxay mar walbaba dhinaca caafimaadka, sida in gacmaha la iska dhaqo, in maaragtay cabaar lasu jirsado qofka, in salaamaha badan iyo gacmihii laiska salaami jiray sidaan dhaqanka u lahayn oo habti lasi siinayo laiska daayo, in maaragtay meelaha aan ku kulmeen jaaliyadaha oo Soomaalida ay iska furan yihiin caadi iyo maqaayadaha iyo la yareeyo, iyo in maaragtay ama la joojiyaba gebigoodaba oo Soomaali ahaan annaga oo lasu naxariisanaya, sababtoo qofkii meeshuu tegayaa viruskii ka qaadaa, gurigu geynaa qofkii waayeelka ah, waalidkii guriga joogay oo aan adkaysan karin. Marka aad iyo aad ayaan idin wada salaama asxaabtoo dhan. Waa Suxufi Salo, magaalada Stockholm, dalka Sweden.